بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة وسلام أتمان أكملان على نبيه الكريم محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. انت أكدب موضوع يا عنوانك أن صدق ولا ليال، بارك الله فيكم. أنا أقوم مع دري إعلام القاصي والداني بما في كلام الباهلي من الحيدة عن الجواب وكشف اللثام عن قول الأشاعرة بخلق القرآن. أيان إن شاء الله تعالى soo jeedin doonaa innaga oo hadalkana biyo dhiciisa iyo ulajeedadiisu ay tahay in aan bal toosha ku ifinno walaalku su-aashii aan hor dhignay ma ka jawaabay mise kama jawaabin, hadalkiisii maxaa ka saxnaa oo ka waafaqsanaa su-aasha aan weydiinay jawaabteeda, maxaase khaarij almawduuc ahaa. Intaa insha Allahu tacaala inaan isdul taagno, wixii khaarij almawduucana inaan u gudbo ma rabo. Waxaan keliya rabaa in aan mas'alada ku ekaysto ama hadalkiisa aan ka jawaabo intii mawduuca ka khusaysay. Waxa kale aan isleeyahay shubahaad walaalku iska soo afuufay oo jirtaana waqtigeega munaasabka insha Allahu tacaala aan dib ugu dhigto inaan ka jawaabo. Walaalayaal, nuqdada koowaad aan ku bilaabaya hadalkayga waxuu yahay taxriiru maxalli nisaaci wa dafcu tabriici almawhuum. Qodobkan ugu magac daray oo ah meesha ay sartu ka quruntay ama su-aashaydu meesha ay daaranayd in aan daaha si buuxda uga faydo uguna celiyo walaalaha dib ka soo biiray, si aan u fogeyno ismoodsiiska ku dhacay walaalka ama uu kaska uu u kasay waxa weeyaan in uu su-aasha ka dhaliyo su-aalo aan ka dhalan karin ama uu u yeelo laamo iyo wejiyo ayna yeelan karin. Su-aasha aan weydiina walaalka waa su-aasha naskeyga aan soo celiyey oo ahayd: هل تقول بأن القرآن المركب من الحروف والكلمات والآيات والسور والأجزاء والأحزاب المبعض المجزأ المبتدأ من سورة الفاتحة المنتهي بسورة الناس المتعبد بتلاوته المتحدى به المعجز أو المعجز الذي اتفق أهل الملل والنحل جميعا ما عدا الأشعرية أنه هو القرآن مخلوق كما تقوله الأشاعرة؟ قيبتي كواد أم لا؟ قيبتي كواد انت صحيح. قيبت لبدا: فإذا قلت هو مخلوق فما حكم من قال ليس بمخلوق مع ذكر مصدر والمرجع من كتب الأشاعرة المعتمدة؟ وإذا قلت ليس بمخلوق فما حكم القائل إنه مخلوق؟ Inkastoo halkaa tasxiix yar ay u baahan tahay, naskhi lasqi keliya aan sameeyey. Marka aad hadalkaa walaalayaal aan dhuuxno, su-aashaydu 15 sifo ayaa qur'aankaa aan su-aasha ka weydiiyey walaalka ku sugan. Sifada koowaad oo ah inuu yahay qur'aan murakab, sifada labaad oo yahay inuu qur'aankaasi yahay ka kooban yahay xuruuf, sifada saddexaad oo ah inuu kelimaad yahay, sifada afraad oo ah inuu aayaad yahay, sifada shanaad oo inuu suwar yahay, sifada lixaad oo inuu ajsaa yahay, sifada toddobaad inuu axsaab yahay, sifada sideedaad inuu mubacad yahay, sifada sagaalaad inuu mujasa yahay, sifada tobnaad inuu mubtada uu leeyahay, mubtada min alfaatix bidaaye uu leeyahay, sifada 11aad inuu muntahi bisuurati nnaas uu yahay ama uu nihaaye leeyahay, sifada waxa weeyaan 12aad inuu mutacabad bitilaawatihi yahay, 13 inuu mutaxadaa bihi yahay, 14 inuu yahay mucjaz, 15 inuu yahay mima ittafaqa calayhi ahlu lmilal wannixal, qur'aanka ay isku waafaqeen dadka diimaha u abtirsada gaal iyo islaamba ha noqdaan, maa cada alashcariya, marka laga reebo ashaacirada, annahu isagu huwa alqur'aanu. Damiirulfasliga waxaan meesha u geliyey waa liajli alta'kiidi walxasri walqasri, adkayn aan adkaynayo inuu kelidii uun ay ummadaasi muslimiinta ama gaalo ah adduunka jirta ee qur'aan taqaanaa, qur'aanka ay qur'aan u yaqaanaan ee kelidii agtooda qur'aan ka yihi in uu isaga yahay ka sifaadkaale aan soo sheegnay marka laga reebo ashaacirada. Kaa noocaasa ma qabtaa inuu yahay makhluuq mise ma qabtid? Su-aasheenu taas ayay daaranayd. Kama hadal tilaawo, tilaawo hadalkaygu kuma saabsanayn, tilaawo iyo qiraa'o kuma saabsanayn, doodayduna qiraa'o kumaba saabsana. Qiraa'ana wax doodaho annaga iyo isaga nooga dhexaysa iyo khilaaf nooga dhexeeya xagga qiraa'a, maxaa qiraa'a ma makhluuq ba mise makhluuq maaha, maba jirtaba.
Taasina su-aashaydu ma ahayn, walaalku isagaa iska keensaday. Midda labaad, waxa kalaamu nafsigana su-aal kama weydiin, waayo inuu yahay inuu jiraba wax kalaamu nafsi la yidhaahdo oo aan xaraf ahayn, oon waxa weeyaan sawt lahayn, oo mubacad aan ahayn, oo mujasa aan ahayn, maba aaminsanin inuu wax jiraba inuu yahay, maba aaminsanin. Marka wax aan jirinba oo gidigiisuba humaag ahna su-aalana kama weydiin. Su-aasha qur-aanka aan ka weydiiya waa ka sifaadka 15-ka ale. Haddaba nooc qur-aanka sidaasa walaalku wuxuu ku jawaabuu yidhi: anigu ma qabo inuu makhluuq yahay, ashaacirana ma qabto inay makhluuq tahay, inuu makhluuq yahay. Waxa aad sheegtayna waa been iyo iftire iyo kadib iyo halkaasuu kala baxay. Haddaba ma jawaabta walaalku siduu u sheegaybaa oo ashaaciro ma qur-aankaasi inuu makhluuq uusan ahayn bay qabtaa, mise jawaabtiisu 100% waa jawaab khata ah, baciida can alsawaabi walxaqiiqa, xaqiiqada iyo saxdana ka fog oo meel bannaana dhacday miya? Taasaan doonaya insha Allahu tacaala inaan isdultaago, walaalayaal, si aan u caddayno haddaba hadalka walaalku inuu xaqiiqada ka fog yahay, sawaabka iyo saxdana garab marsan yahay. Waxaan sheegi doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala adilo iyo xujaj fara badan iyo wejiye aad u badan oo caddaynaya ashaaciradu in ay qabaan qur'aanku inuu yahay makhluuq, inagoo ku burinayna hadalkii alakh Albaahili, xujo iyo bayino ku burinayna oo keliya ayna inaga ahayn midi midi ku taag. Ilaahayna subxaana wa tacala waxaan ka rajaynaynaa inuu quluubteena dhammaanteen xaqa u furo. Xujada koowaad waxaan ugu magac daray تنصيص فحول الأشاعرة بأنه لا خلاف بينهم وبين المعتزلة في مخلوقية القرآن المركب من الحروف والكلمات والآيات والسور. Naskaraynta iyo caddaynta ay caddeeyeen, ay dooxeen, ay hoosta ka xariiqeen culimadii wax ku oolka ahayd ee ashaaciro. Ashaaciro markii la sheegana kuwii magacooga la xasuusanayay ee iyagu uuni kelidood ashaaciro matalayayba, marka maqaamulcilmi iyo tabyiinu lmasaa'il alcaqiida la joogo, waxay caddeeyeen biannahu laa khilaafa baynahum wa bayna almuctasilati fi makhluuqiyati alqur'aan, inuusan wax khilaafay ka dhaxayn iyaga iyo muctasilo qur'aanka makhluuqnimadiisa, qur'aankaas murakabka ee xuruufta iyo kelimaadka iyo aayaadka iyo suwarka ka kooban ee naqaano, gaal iyo muslimna qur'aan u yaqaano. Kitaabkani sida aad arkaysaan waa kitaabkii Sharxu Lirshaad liimaami almutakalimiina Abilqasim Alansaari. Waa ninka Abiqasim Alansaari la yidhaahdo, waa alustaad, imaamkii lagu magacaabay ee lagu naanaysay alustaad, waaba mucallinka sayfu nadar, cilmiga caqiidada iyo nadarka iyo cilmulkalaamka. Markii maqaamul ashaacira iyo culamaa ashaacira la joogo, ninkii lagu magacaabay sayfu nadar, culumta waxa weeyaan caqliyaadka ninkii sayftooda ahaa, waa ninka alustaad bare lagu magacaabay. Wuxuu arday u ahaa alimaamu Juwayn, Imaamu Aljuwayni, kitaabkiisii Alirshaadna wuu sharxaya. Waa kutubta muctamadada ah ee kutub ashaaciro markii lasoo qaado caqiide ahaan laga caqiidana laga hadlayo inta farta lagu fiiquu ku jira. Wuxuu leeyahay imaamkaasi: fain qaaluu, hadday yidhaahdaan nimankii muctasilo, ajmaca almuslimuuna calaa ana asuwara walaayaata kalaamu Allahi tacaala, muslimiintii waxay ku kulmeen dhammaantood suuradaha iyo aayaadku inay kalaamkii Ilaahay yihiin. Qulnaa, waxaan leenahay, fiirso: قد أكثرتم معاشر المعتزلة علينا في التشنيع والتمسك بإطلاقات الناس وليس لكم علينا مزية في ذلك. Waxaan ku odhanaynaa, ugu jawaabaynaa, yani waxay leeyihiin muctasila haddayna yidhaahdaan suwarta iyo aayaadka ayaa kalaam Ilaahay dadku u wada yaqaanaan, idinku haddaad ashaaciro tihiinna intaasi dadku u yaqaanaan qur'aan makhluuq baad qabtaan, hadday intaa nagu xujeeyaan maxaan kaga jawaabaynaa? Wuxuu yidhi waxaan kaga jawaabaynaa in aan nidhaahno: qad aktartum macaashira almuctasilata calayna fi tashniic, culimo muctasilooy waad badiseen korkayaga, waxaad ku badiseen fi tashniici, dhaleecaynta, iyo watamasuki biitlaaqaati innaas, magac bixinta dadku waxay qur'aan ugu magac bixiyeen inaad noo daliishataan makhluuqnimadii aan macnaa inaan makhluuq qur'aanku yahay inaan qabno. Walaysa lakum calayna miziyatun fi dalik, arrinkaana Waxaan ku kala duwannahay ama aad nagaga soocantihiin ood nagaga duwantihiin ma jirto masalada markii la joogo aayaadka iyo suwarku inay yihiin marka waxa weeyaan makhluuqa inay yihiin. Dadka muslimiinta isku waafaqsan yihiin qur'aannimadooda. Wuxuu qad tasaawat alaqdaam, lugaheenu iyo gomudaheenu meel bay ka wada taageen, hal meel iyo dhufays baan, hal dhufays baan kaga wada jiraa arrinkaa isaga. والصور التي هي كلمات متوالية، suuradaha kelimada isku xixiga ah, كلام الله تعالى عندكم، idinka muctasile ah laftiina kalaam ilaahay baad u taqaanin. Haye, maxaa kalaam ilaahay sideed ugu taqaanin? Calaa macnaa annahu ficlu llah, inuu yahay makhluuq ilaahay darteed, yani ficlullahi makhluuqullahi, lianna iyagu ficilka iyo mafcuulka ma kala saaraan. Ficlullahi haddii ay itlaaqaan bimacnaa makhluuqullahi bay ujeedaan, inuu makhluuq ilaahay yahay ayaad u taqaanaan. Walaysa lillahi tacaala min ficlihi xaalun walaa sifa, ficilka ilaahayna xaal iyo sifo loogama dhambalo oo sifo uma noqdo, calaa wajhi alxaqiiqa sifo uma noqdo, ilaana waa makhluuqe. Wa antum idinkoo muctasiliih musaacaduuna kuwo la garab taagan yahay oo la taageerayaa tihiin minaa xagga iyaga laga taageerayo, calaa ana alxuruufa xuruuftu, ilan qur'aankan aan weydiina waa ka alqur'aanu almurakabu min alxuruufi baan idhi sooma, qur'aanka xuruufta ka kooban inuu yahay, walaswaatu min ficli illaahi tacaala, iyo aswaadda dad waxa weeyaan inay tahay min ficli khalqi illah. Haddaba faqad istawaynaa fi lmacnaa almatluub, ujeeddadii aan u soconnay waan ka simanahay, oo maxay ah? In aaya qur'aanka suwarka iyo aayaadka ka kooban iyo xuruufta inuu makhluuq yahay. Wa baqiya tashaajuru, doodeennuna se waxay ku harsan tahay fi itlaaqi ismin wa wasfin, ilaahay xagga magaca ismiga mutakalim ah iyo wasfiga ah sifatu takallum, sifatu lkalaam, xagguu ka qaatay? Ma xuruuftan buu ku hadlay, muu khalqay, mise wax kale uu leeyahay iyo sifo kale uu leeyahay, arrin kale uu leeyahay buu ku mitaystay sifada? Taasay doodeenu ka taagan tahay. Hadalka soo waday muxuu yidhi? Walaa bucda cindana fi idaafati ficli illahi tacaala ilayhi low warada bihi alidnu wahuwa ka idaafati ruuxi ilayh. Wuxuu yidhi calaa kulli xaal, wahuwa idaafada aan u idaafaynayno qur'aanku ilaahay baa waxa weeyaan qur'aankan le oo kalaamullaahi markaan leenahay oo aayaadka iyo suwarka kalaamullaahi aan leenahay ilaahay u idaafaynayno, ka idaafati ruuxi ilayh, sida aan u leenahay ruuxullaahi oo kale, naaqatullaahi saasoo kale weeyaan. Waa idaafatu makhluuqin ilaa khaaliqihi, wa idaafatu mafcuulin ilaa faacilihi, waa min baabi idaafati makhluuqin ilaa khaaliqihi, waa idaafo aan ugu waa idaafayn iyo u tiirin loo tiirinayo mafcuulkii iyo makhluuqii khaaliqii khalqay loo tiirinayo, saasaan uga jeedna. Haye, markaasu wuxuu yidhi yacni min aruuxi alatii tawallayna khalqaha, ilaahay markuu leeyahay wanafaktu fiihi min ruuxii, macnaha ruuxii sifo ilaahay kama hadlay, wuxuu leeyahay ruuxdii aan abuuray, yacni macnaheegu waxa weeyaan hee tawallaytu khalqaha, waa ruuxdii aan anigu abuurkeyga tawallayna khalqaha, abuurkeyga aan yeesheen lahaaye cid kale ila abuuray. Markuu leeyahay kalaamullaahi markaan leenahay aan aayaadka iyo sawirka kalaamullaahi ku magacaabayna waxa weeyaan macnaha kii au ilaahay khalqay khalqullaahi weeyaan, sidaas weeyaan macnaheedu. Markaasuu wuxuu yidhi faqad istawaynaa idan fi macna idaafati suwari walaayaati ila allah. Haddaba markaan aayaadka iyo suwarka ilaahay u tiirinayno, muctasilooy muctasilooy annagoo ashaaciraya idinkoo muctasiliyi waan ka simannahay. Sababtu waa maxay? Fa inakum idinkoo muctasilihi lam turiiduu ugumaydaan qastinoo umaydaan ugama jeediin bilidaafati ilayh, u tiirinta aad u tiirinaysaan ilaahay subxaana wa tacaala aayaadka iyo suwarkeed ku leedihiin kalaamullaahi weeyaan aad leedihiin ugama jeedaan hee ila alkhalqa walmilk, inuu khalqay uu iska leeyahu maalik u yahay mooyaane, khaaliq maalik inuu yahay. Oo macnaheedu waxa weeyaan ay maaliku lqur'aani wa khaaliqu lqur'aani, macnahaas inaad u jeedaan maahina macno kale ugama jeedaan. Wa huwa arrinkaa isaga aheed idinku qabtaana aslumaa waaba madhabka iyaga iyo asalka aan ka duulo iyo meesha aan ka dhaqaaqno. Walaa mucawala cala alafaadi walcibaaraati bacda taqdiiri alitifaaqi fi lmacna. Haddaba ereyga lagu cabirayo iyo qaab odhaaha wax macno ay leedahay ma jirto kol haddaan macnihii meel keliya ku wada shubnay. Waa daliilkii koowaad qaado. Kitaabkan labaad waa kitaabka sharxu maqaasid alkalaam wa caqaa'id alislaam lilimaami Sacduddiin Ataftazani raximahu allahu tabaaraka wa tacaala wagafara lah. Waa kitaabka lagu magacaabo sharxu maqaasidi alkalaam fi caqaa'id alislaam, waa min acdami kutubi, kutubta ugu waaweyn xagga caqiidada markii la eego culimada ashaacirada.
Sacdudiin Taftazanina waxa weeyaan waa min arkaani almadhab, madhabka ashaaciradu tiirarka uu ku taagan yahay, alcumda muxaqiq waa sidaas wey. Ninka muxaqiqa ah oo nixriirka ah fi masaa'il alcaqiida wuxuu leeyahay markuu masaladan ka hadlay: facinda ahli alxaqi kalaamuhu laysa min jinsi alaswaati walxuruuf. Ahli alxaqa uu ka wado ashaacirada iyo maaturiidiyada, kalaamuhu kalaamka Ilaahay agtooda laysa min jinsi alaswaati walxuruuf, ma aha xuruuf iyo aswaat midna ma aha. Ilaahay sood kuma hadlo, xuruufna kuma hadlo, oo kalaamkiisu xuruuf ma aha. Bal hadda u fiirsada walaalayaalo, su-aasha aan weydiinayna alakh Muxamedin Albaahili hadaana Allahu iyaah waxay ahayd: maada hal taquulu alqur'aanu almurakabu ee kata min alxuruufi, waa qur'aanka ka kooban xuruufta, ma leedahay waa makhluuq, ma leedahay baan nidhi. Maya buuri. Haddana muxuu ina leeyahay imaamkii muxaqiqa ahaa? War kalaamka Ilaahay xuruuf ma noqdo, haye, bal sifatun weeyaan azaliyatun qaa'imatun bidaati Illaahi tacaala munaafiyatun lisukuuti. Soo wad, haye, muxuu yidhi? Wuxuu yidhi marka aan magaca haddaba kalaamka Ilaahay sidaa ku macnaynay ee qaabka aan u suuraynayn sidaa u macnaynay, calaamadda halkan ku saaray fiiri: wakhaalafnaa fi dalika jamiica alfiraq. Sifadaa aan ka bixinay, sifadaa aan ka bixinay kalaamka oo aan nidhi kalaamka aan makhluuqa ahaynin ee Ilaahay sifada uhi waa kaa aan nidhi, sifadaa iyo tilmaantaa aan bixinay waa tilmaan aan ku khilaafnay dhammaan firaqda, gaal iyo muslimba ha noqda ee wax kasta oona khilaafsan masaladaasi waan ku khilaafnay oo kaga duwannahay. Ashaacira gooni la noqotay, cid Ilaahay abuurtay oo kale, jin iyo insi, wax la arka iyo wax aan la arag ma jirto, gaal iyo islaam. Wazacamuu waxay sheegteen firaqda intoodii kale annahu laa macnaa lilkalaami ila almuntadimu min alxuruufi almasmuucu. Wuxuu yidhi, waxay yidhaahdeen dadkii kale, kalaam macno kale uu leeyahay ma jirto, hadal macno kale uu leeyahay ma jirto, ilaa inuu yahay mooyaan buuri kaa xuruufta ka kooban ee ka lifmaya la maqlayo markii lagu hadlo, addaalu cala almacaani almaqsuuda, wa ana alkalaama annafsiya gayru macquul. Waxaan aad ku magacowdeen kalaamu nafsina waa gayru macquulba, wax ibni aadam fahmi karaba iyo wax la garan karaba ma aha, waa waxaan la garan karin. Wejiga labaad aan ku caddaynayno in ay ashaacira qabto qur'aanka hadda aan doodeennu ka taagan tahay ee Ilaahayna subxaana watacaala uu soo dejiyey, muslim iyo gaalna loo yaqaano qur'aan kelidii oo wax kaloo qur'aanihina uusan jirin, ashaaciradu inay makhluuqnimadiisa qabto, xujada labaadeen u haysana waxa weeyaan altansiisu biana annadma alcarabiya makhluuqun kalaamu Jibriila, in ay caddeeyeen culamada ashaaciradu iyo hormoodkoogii iyo kuwii weliba mutaqadimiinta ahaa aladiina yushaaruuna bilbanaan waa alimaamu albaaqilaaniyu. Ninkaas isaga ah oo odayga ah oo ushii lagu tukubayay madhabka u ah wuxuu caddeeyuu naskareeyey qur'aankan carabigii inuu yahay kalaamu Jibriila, kalaamu Jibriilna inuu makhluuq yahay waa la garanaya. Wuxuu yidhi kitaabkiisa: وهذا إخبار من الله تعالى بأن النظم العربي الذي هو قراءة كلام الله تعالى قول جبريل لا قول شاعر ولا قول كاهن. Wuxuu yidhi arrintani waa sheegitaan uu Ilaahay sheegayo subxaanahu wa tacaala, wamaa huwa biqowli shaytaani arajiim. Macnahaasi hadalkaasi waa sheegitaan iyo waran Allah inoo warramayo biana annadma alcarabiya, nadmigan iyo tixdan iyo hadalkan isku rakibanee carabiga ah, alladii huwa qiraa'atu kalaamillah, kaasoo ah kalaamkii Ilaahay akhrintiisa. Bal hadda u fiirso, hunaa fiihi talbiisun wa tadliisun wa tamriirun cala annaasi, waa dadkiibaa loo dhehgelinaya hadalka, waa hoosta waxa weeye waxa lagu waa qob Muuse la isku daadina. Wuxuu ku leeyahay waa qiraa'a. Siduu qiraa'o yahay? Qiraa'adu waa ficlu lcabdiye, kani ma ficlu lcabdi ba? Maya, ilaan qur'aankani ficlullaahi baabad adigoo tidhi, sidaad qiraa'o ugu magacowda? Yacni waxa weeyaan waa hadal aan islahayn. Wuxuu leeyahay kalaamullaahi tacaala hee qowlu Jibriila weeyaan. Nadmigaa carabigeed aragtay, nadmiga carabigeed xifdiday eed waxa weeyaan Ilaahay ku caabudo eed qur'aanka ah ee alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ka bilaabma ee maaliki nnaasi ilaahi nnaas suuratu nnaas ku dhammaada, kaasi Waa qowlu Jibriila, waa Jibriil hadalkiisii, laa qowlu shaacirin walaa qowlu kahin. Marka naskaana qabso, isagana waa mid labaad. Xujada saddexaad ee ina tusaysa in Ashaacira qabto Qur'aanka hadda doodeenu ka taagan tahay inuu makhluuq yahay waa altansiisu biana kownahu munazalan majaazun. Waa naskaraynta iyo caddaynta ay caddeeyeen dooxeen culimadii mugga iyo miisaanka ku lahayd madhabka, oo ah alimaamu markii la yidhaahdo ninkii magacaasi qaatay oo Fakhrudiin Arraasiy calayhi raxmatullah, Imaamu Suyuuti kitaab Xaawi Alxaawi au ku tilmaamay, fataawadiisa dhexdeeda uu ku tilmaamay, marka la yidhahdo alimaamu ninka iskale magacaasuu ku dhacay, cid kale aynan la wadaagin, aladii tafarada bihadihi almanqaba, manqabada iyo derajada ninka la keliyoobay, tafsiirkiisa wuxuu ku yidhi, fiiri markuu marayo "Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun", tafsiirkayga markuu marayo wuxuu yidhi, iyo aayaadka markuu macnaha waxa weyn tafsiirkaas markuu marayo wuxuu yidhi: "Wa anta taclamu ana kownahu munazalan aqrabu ila alxaqiiqati min kownihi tanziilan, fakownuhu munazalan majaazun aydan." Fiirso, fakownuhu munazalan, ahaanshaha uu yahay Qur'aanku munazalan, ismu mafcuulka lagu magacaabay waa munazal, waa ismu mafcuul. Hadda u fiirso, ficil ma waa ismu mafcuulkii dhannaa. Munazal in lagu magacaabo majaazun, waa majaazba, xaqiiqa ma. لأنه إن كان المراد من القرآن الصفة القائمة بذات الله فهو لا يقبل الانفصال والنزول. صفة إلهي ذاتديisa ku qumsana waxa weeyaan الكلام القائم بذات الله isagu laa yaqbalu الانفصال ولا النزول. نزول isagu ma aqbalo oo maba soo degin kaas, isagu xaqiiqda wax ma soo degin kaas. Haye, وإن كان المراد منه الحروف والأصوات فهي أعراض لا تقبل الانتقال والنزول. Xuruufta haddii laga wada iyo aswaad iyo wixii lamid ah haddii laga wada acraadana, iyadna intiqaal iyo soo guuritaan ma uma yani waxa weeye kuma haboono oo ma noqoto oo ma soo degin. Haddaba maxaa soo degay? Ina anzalnaahu waxaan la yidhi la soo dejiyey, innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduuna, la xifdiya waa maxay? Bal ilmuraadu min annuzuuli nuzuulu lmalaki, malagii baa soo degay, alladii ballaqaha ilaa rasuulillah, kaasoo rasuulka soo gaarsiiyey. Muxuu soo gaarsiiyey dee kaas? Dee waxa kuu sheegay Baaqilaaniya, wuxuu soo gaarsiiyey isagaa wax u tiriyey, isagunbaa tiriyey hadalkan. Wuxuu tirada isagu markaa hadalkaa uu isagu tiriyey buu soo gaarsiiyey, isagaa sheegay waxa uu isagu tiriyey buu soo gaarsiiyey. Waa kaas. Ilaan wuxuu yidhi kalaamu Jibriila buu ku yidhi Baaqilaani. Muxuu ku yidhi maxay haday Fakhruraazina? Wax soo degay ma jira, malag baa soo degay. Su-aasha isweydiinta le muxuu soo gaarsiiyey haddaad isweydiisan, wuxuu soo gaarsiiyey Jibriil baa hadalkiisii Nebi Maxamed soo gaarsiiyey. Marka hadal Ilahay muu soo gaarsiiyey oo sifo Ilahay macnaha iyo hadal Ilaahayo bimacnaa sifa muu soo gaarsiina, hadal Ilaahayo bimacnaa makhluuquhu ah buu soo gaarsiiyey. Saasuu hadalku usoo markaa waxa weyn iskugu yimid. Xujada afraad ina tusaysa arrintaas, odhaahda ay yidhaahdeen Ashaacira Qur'aanku waa makhluuq, xujada shanaad afraada ina tusaysa waxa weeye tansiisuhum biana macnaa idaafatihi lilaahi annahu makhluuq. Caddaynta ay caddeeyeen u tiirinta Qur'aankan Ilaahay loo tiirinaya leeyahay waa Qur'aanka Ilaahay, kalaamullaahi weeyaan la leeyahay, in ay tahay macna idaafatihi annahu makhluuq, ay idaafatu makhluuqin ilaa khaaliqihi inay tahay, iyo idaafatu mafcuulin ilaa facilihi inay tahay ayaa caddeeyey. Iga qabso, waa kan kitaabkan, waa kitaabkii la odhan jiray Minxu Rawdi Alazhari fi Sharxi Alfiqhi Alakbari, Mulla Cali Qaari baa iskale. Waa nin isaguna ah nimanka waxa weeyaan kor loo eego markii madhabka Ashaacirada dhexdeeda la joogay Maaturiidiya. Wuxuu yidhi qultu, hadalkan oo kale waxa isaga isaguna Sacdudiin Taftazani baa isaguna iskale hadalkan oo kale. Wuxuu yidhi qultu, waxaan idhi التحقيق أن كلام الله تعالى اسم مشترك بين الكلام النفسي. Waxaan idhi buu yidhi xaqiiqadu waxa weeyaan hadalka gobodiisu iyo taxqiiqiisu waxa weeye marka la dhiraandhiriyo meesha hadal ku dhammaado iyo biyo kama dhibcaanku waxa weeye anna kalaamallaahi, kalaamka Ilaahay, tacaala Ilaahay koreeye, ismun mushtarakun bayna kalaami nafsiy, waa ismi u dhexeeyo oy wadaagaan kalaamka nafsiga ah. Kalaamka nafsiga waa maxay? Waa صفة وجودية قديمة منزهة عن الحروف والأصوات والتبعيد والتقديم والتأخير وما يعتري كلام البشر من إعراب وبناء ولحن.
Isaga inoo fasiray, hoosta laynoogu qabtay. Wuxuu yidhi waa sifo wujuudiye ah oo jirta oo qadiime ah oo ka hufan inay noqoto munazahatun can alxuruuf, inay xuruuf noqotay ka hufan tahayba. Sifada Ilaahay ee khayru makhluuqadii xuruuf ma noqoto. Inaguna maxaan ku nidhi aan weydiinay ninka la yidhahdo Maxamed Albahiri, alqur'aanu almurakabu min alxuruufi maxaa muxuu yahay? Ashaacir maxay leeyihiin? Waa makhluuq. Isaguna muxuu yidhi? Waa ghayru makhluuq. Laa xawla walaa quwata ila billah. Ama tataqi illaah, walaal, maanad Ilaahay ka cabsanayn? Walaal, xaq baad u leedahay inaad tidhaahdo anigu ma qabo ka Muxamed ahaan, anigu ma qabo inaad tidhaahdood ka beri noqoto oo hadalkaa haddii uu qaraar yahu baatil yahay oo baatilnimadiisa aad ku qanacday in la yidhaahdo Qur'aanka xuruufta ka kooban ee Ilaahay inagu addoonsaday ee soo degay baa makhluuqa, haddii ay kugu adkaatay inaad bannaanka ka martay ahayd, baatilnimadiisana caddayso waad leedahay. Haddii ay arrintaasi xaq kuula muuqatana inaad ku dhawaaqdo ood caddayso, sida nimanka saaxiibadaasi ay caddaysteen, ashaaciro kuwa hore iyo kuwa dambaba, ayaad caddaysan lahayd. Ee gar iyo xaq uma lihid, alla ka baqana kuma jirto, dadnimada iyo raganimadana kuma jirto in aad wax ummadi meel dhigatay oo qoratay, caddayso, Ilaahay ugu dhawaanayso, diin ka dhiganayso, hadh iyo habeenba u taagantahay oo caddaynayso, kutub ka qoratay oo difaacatay, in aad dafirto ood aasto ood mara saarto, gar iyo xaq uma lihid. Waxa weeyaan arrintaas muxuu yidhi? Haddaba aan usoo noqda hadalkiisa. Wuxuu yidhi: ومعنى الإضافة كونه صفة له. Kalaamka nafsiga idaafaden kalaamullahi aan leenahay, kalaamu nafsiga Ilaahay subxaana watacaala u tiirinayna, waa sifa ahaan baan ugu tiirinayna. Waxaa kaloo kalaamullahi la yidhahdaa wa bayna lafdiyi alxaadithi almu'allafi min asuwari walaayaat. Baahili wuxuu hadal badan ku celiyey, ma helaysid Ashcari odhanaya aayaadka iyo suwarka Qur-aanka ka kooban ee waxa weeyaan bilowga iyo dhammaadka leh ee suwarka min alfaatixa ila waxa weeyaan ila annaas ku dhammaanaya ayaa makhluuqa Ashcari yidhi. Ataxadda, ma helaysid buu, soona heli maayo buu. Subxaan Allah. War walaal, maanad kutubta akhrin, maana dul istaagin. Anigu inta cimrigayga ayay aqoontayda ma akhrin buu yidhi. Kama akhrida weli, kuwa kalen kuu soo wada ma akhrin, kuwii hore maad akhrida mise adoo akhriyay bay daboolaysay? Wuxuu yidhi haddaba wabayna lafdiyi alxadiidi almu'allafi min asuura wamacna alidaafati, waatan halkay markaa sartu ka quruntay. Wamacna alidaafati, tiirinta aan Ilaahay u tiirinayneen Qur'aanka suuradaha iyo aayaadka iyo xuruufta ka koobanaya sidaasa aan Ilaahay u tiirinayna waa kalaamullaahi leenahay, u tiirintu macnaheedu waxa weeyaan annahu makhluuqullahi wey, waa makhluuqi Ilaahay. Bimacnaa kalaamullahi macnaheedu waxa weeyaan makhluuqullaahi baan ka wadnaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Hal hunaaka bayaanun abyana min hada? Xujada shanaad ee wax walaalayaal inoogu daliil ah ashaacira inay qabto Qur'aankan inuu makhluuq yahay aan isku hayna hadda su-aashaan iska weydiinay, sifooyinka iyo tilmaamaha aan soo sheegnay ee 15-ka alihi Qur'aanka laba ma jire eh, caddaynta ay caddeeyeen bianna kowna hada makhluuqan muttafaqun calayhi cindahu, caddaynta ay caddeeyeen inuu kaasi makhluuq yahay inay muttafaq iyo ijmaac iyo waxway itifaaq agtooda ay ka tahay, wax murana iyo doodina ayna agtooda ka taagnayn, aw arrinkaasi isaga ihi sugan yahay agtooda. Kani waa kitaabkii la dhihi jiray Kubra alyaqiiniyaat alkowniya, wujuud alkhaaliqi wawadiifatuhu almakhluuq. Waxa iska leh ninka lagu magacaabay الدكتور محمد سعيد رمضان البوطي السوري, oo dhowaan iyo waagii dhaweyd lagu dilay Suuriya, ninkaasoo ahaa fi hada alcasri miman yushaaru bilbanaan min ahli madhab alashcari, madhabka Ashcariga nimanka farkufiiqa ah ee zamankan iyo waqtiga noolaa. Wuxuu yidhi, u fiirso, isagoo arrintaa inoo caddaynaya: wa ama alkalaamu aladii huwa lafdu, kalaamkan oo lafdiga ah, fiirso, lafdiga ah, bimacna lafdiga bimacna almalfuudna waa la dhahda, bimacna talafudna waa loo itlaaqa. Malfuudku marka hadda ka hadlaya ee talafudka kama hadlayo. Wuxuu yidhi fattafaquu, way isku waafaqeen, calaa annahu makhluuqun wa calaa annahu gayru qaa'imin bidaatihi subxaanah. Way isku waafaqeen ashaaciradii iyo intii la socotay oo Muctasile iyo nimankii ay iswaafaqsanaayeen inuu yahay makhluuq, daatada Ilaahayna inuusan ku qumin, waa isku waafaqeen. باستثناء أحمد بن حنبل وبعض أتباعه، فقد ذهبوا إلى أن هذه الحروف والأصوات أيضا قديمة بذاتها وأنها هي المعنى بصفة الكلام.
وأنها هي المعني بصفة الكلام. Axmed ibn Xambal iyo intii raacday se waxay qabaan arrintan iyadii inaysan xuruuftan makhluuqa ahayn, iyaduna ay tahay ta loola jeedo Qur'aan. Marka muxuu sheegay? Ittafaquu calaa annahu makhluuq, makhluuq inuu yahay waa isku waafaqeen, dood iyo muranba kama jiro, kama jirto. Walaal marka baahiliyow, ma adaa maanta haddaba khilaaf dhalinaya ashaaciro dhexdeed? Hal haadaa khilaafun waxa weeyaan xadiithun oo waa kharqun liijmaaci alashaacira calaa ana hada alqur'aana makhluuq. Arrinta lixaad ee walaalayaal inoo xujo ah qur'aanka inay qur'aanku ashaaciradu qur'aanku inuu makhluuq yahay qabta ina tusaysa waxa weeyaan tansiisuhum biana allafda alladii naqra'uhu makhluuq, lafdiga aan akhriyayna maqruu'a. Bal hadda u fiirsada, anigu hore waxaan u caddeeyey dooda qiraa'a inaysan doodin naga dhaxayn aniyo baahili. Qiraa'a iskuma haysano, waxba ha ku celcelin, waxbana ha ku rafan qiraa'a wax la dhahdo. Qiraa'adu waa ficlu lcabdi waa makhluuqa, laa khilaafa baynana wa baynakum fi dalika, wax khilaafo arrintaa inoo dhaxaysa male, waxba markaa ku rafan. Khilaafkeenu wuxuu ka dhexeeyaa maqruu'a, maqruu'a oo maxay ah? الألفاظ المركبة من الحروف والكلمات والآيات والصور والأجزاء والأحزاب إلى غيره إلى نهاية الكلام المعجز المنزل على النبي عليه الصلاة والسلام المتعبد بتلاوته. كاسا نسكهن كبلاب بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين كبلاب مية كاسا نسكهن مركا مقروءة إساقة أي النسكريين أشاعرة مخلوقية وكان إيجاهو وأيو وحويا وباجوري ويا ama bayjuuri, labada magac baa la dhahdaa. Waa xaashiyadiisii Jawhar Tawxiid uu ku lahaa. Wuxuu leeyahay haddaba halkan u fiirso, wuxuu leeyahay: وعلى كل من أنكر أن ما بين الدفتين وصح كلام الله فقد كفر. Qofka inkira waxa labada xaashadood ama labada jildi u dhaxeeya ee musxafka dhexdiisa ku qoran inuu qur'aanki iyo kalaamkii Ilaahay yahay, ninka waxa weeyaan inuu macnaha kalaamullahi yahay, qofka inkira hee waa gaal weeyaan. Faqad kafara, wuu gaaloobay. Muxuu gaaloobay? Cafwan, wuu gaaloobay buuri. Haye, xaalada una gaaloobayna may jirtaa? Haa, xaalad baa jirta una gaaloobay. Waa maxay xaaladaasi? Ilaa an yuriida, inuu doono mooyaane, annahu laysa huwa sifatu alqaa'imatu bidaatihi, sifadii qaa'imada ahayd Ilaahay ku qumsanee sifatu daat ahayd inaysan ahayn hadduu u qastiyo, uu macnaha yidhaahdo ee wax makhluuq oo kalaamullahi maaha, macnaha laysa sifatullahi, sifadii Ilaahay maaha hadduu yidhaahdo, hee marka taas ma gaaloobay, liannahu yutlaqu cala asifati alqaa'imati bidaatihi aydan laakina majaasan cala farubama yutawahamu. Wuu soo waday, markaasuu wuxuu yidhi cafwan, wamaca kowni اللفظ الذي نقرأه حادثا un fiirso, ومع كون اللفظ الذي نقرأه، نقرأه أي نقرأ به ما أرانا قراءة معبرين أي نقرأه مقروء كعبر. Muxuu yidhi? الذي نقرأه، لفظ إذا أن أخرينا مقروء نوع أحد هي حادثا وحادث بوري. لا يجوز أن يقال سهدنا ما بنانا إن لا يدهدو القرآن حادث، قرآن هو حادث أو مخلوق إن لا يدهدو ما بنانا، إلا أن حادث مخلوق كلي ويقاننا شاعره إلا في مقام التعليم، تعليم مركي لجوغو مويان، مقام التعليم مركي لجوغو، مركان dadka wax barayno ee masaa'ishu mas'ale maqaamu albayaani والتفصيل والتوضيح والتعليم aan joognay wax cadaynayno hadda sidaan makhluuq weeyaan baa la dhaxaya. Markaan si dadka iyo caamada iyo masaajidda joogno kalaamullaahi غayru makhluuqin un baan odhanaynaa, saasaan u hoosgelinaynaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Yaquuluuna bialsinatihim maa laysa fii quluubihim. Kitaabka labaadna waa kitaabkii Tashniif lmasaamici bijamci ljawaamici أو iska lahaa alimaam Zarkashi. Wuxuu yidhi: أهل السنة يقولون إن كلامه تعالى معنى نفساني قائم بذاته تعالى قديم منزه عن الحروف والصوت، حروف صوت إلهي من نقض كلام كيسو. أهل الحق أو أهل السنة أو شيء أنا أشاعر كوضع. وما يأتينا من الحروف والأصوات الدالة عليه على لسان رسوله على لسان الرسل أحاديث بوري. Waxa inoo yimiday wamaa ya'tiina min alxuruuf, waxa inoo yimiday xuruufihii soo degay ee la inoo keenay qur'aanka lanagu akhriyay Nebi Maxamed inoola yimiday, oo man qara'a xarfan min kitaabillahi falahu xasana la yidhi, ee Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam uu inoola yimiday, hee wuxuu yidhi ninkaasi ama rususha Ilaahay carabku uu kusoo dareeriyu, wuxuu yidhi xaadithun makhluuq inuu yahay, arrintaa hoosta ka xariqo. Haye, walaakin hase ahaatee isagoo makhluuq ah najtanibu itlaaqa hada alismi calayhi adaban, inuu makhluuqnimo aan ugu yeedhno qur'aanku alqur'aanu makhluuqun aan nidhahno adaban, edeb ahaan baan iskaga ilaalinaynaa. Inuu xaaraami naga tahay maaha, inuu dembi yahay maaha, inuusan makhluuq ahayn maaha, edeb ahaan baan iskaga ilaalinaynaa. U fiirso.
Ilaa cinda alxaajati ila albayaani limutacallimin, inay xaaja keento inaan u cadaynayno qof loo waxa weeyaan la barayo mooyaan. Wax qofka la barayo isagoo loo cadayno waxa la qur-aanku waa makhluuq. War qur-aanka soo ma arkaysid? Haa, qur-aankan waa makhluuq baa la oranaya. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Arrinta toddobaad ee tusaysa ashaaciradu inay qur-aanka aan hadda dooda nooga dhaxayso aniga waxa weeyaan Maxamed Albaahili inuu makhluuq yahay, arrinta tusaysa ee toddobaad waxa weeye تنصيصهم بأن النبي عليه الصلاة والسلام أفضل من القرآن المقروء لأنه أفضل من كل مخلوق. إنه النبي القرآن كالأخرية مقروءة هذا قراءة معها. إخواني انتبهوا، مر والبون كعليني أرنتها. محمد الباهلي قراءة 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 وكل بحسني قراءة ما جرت هالكن مقروء بان كهلا قراءة دودي نوغما دحيسان قراءة waxa la dhahdo iskuma khilaafsanin baan niri. Maqru'a qur'aanka alla soo dejiyo maqruu ee la aqriyo, qiraa'ada adigu akhrintaadu waa ficilkaaga. Maqru waxna waad akhriyaysaa, waxa aad akhriyaysa Ilaahay ugu caabudaysay qur'aanka 30-ka juz ah ayaan ka hadlaynaa. Wuxuu yidhi haddaba inuu kaas Nebi Maxamed ka fadli badan yahay makhluuq uu yahay ayay naskareeyeen. Wuxuu yidhi u fiirso, wahal ilqur'aanu bimacna lafdi lmaqruu'i, lafdiga maqruu'a ah hadda u fiirso, almaqruu'i maqruu'a la aqriyayaa wuxuu yidhi afdalu ma ka fadli badan yahay aw sayiduna Maxamedin sala allahu calayhi wasalam, mise Nebi Maxamed baa fadli badan? Tamasaka bacduhum qaabkood waxay qabsadeen bima yurwaa wixii la warinayo kullu xarfin khayru min Muxamedin wa aali Maxamed, walaakinahu gayru muxaqaqi thubuut. Arrintaas wax sugan maaha buu leeyahay inuu qur-aanku Nebi Maxamed ka fadli badan yahay. Walxaqu xaq waxa weeye, arrinta xaqa ah saxda ah sawaabka ah ee biyo kama dhibcaankii waxa weeyaan buu yidhi hee أنه صلى الله عليه وسلم نبيجي أفضل إنه كفضل بدنه القرآن. لماذا؟ لأنه أفضل من كل مخلوق، مخلوق ودب إساك فضل بدن، قرآن كنا هو مخلوق، سادرت النبي هو فضل بدن. إنا لله وإنا إليه راجعون. Arrinta sideedaad walaalayaal inoo cadaynaysa qur-aanku inuu makhluuq yahay cinda alashaacirati, ashaacirada agtooda, burinaysana hadalkii Baahili, waxa weeyaan التنصيص بأن المقاطع والمفاتح والآيات والصورة لا يتحمله القديم. Caddaynay caddeeyeen suuradnimo iyo aayadnimo iyo waxa weeyaan meel bilow iyo dhammaad iyo joogsi wixii lihi inuusan qadiim noqon karin ee uu makhluuq noqonayo. Qur-aankuna intaaba uu leeyahay aan isku hayna hadda. Kitaabkan waa kitaabka Aliscaadu fi sharxi alirshaad المشتمل على قواعد الاعتقاد للإمام الحرمين أبي المعالي عبد الملك الجويني. Wuxuu iska leeyahay waxa weeyaan al-irshaad buu iska leeyahay. Al-iscaadu fi sharxi al-irshaad iyo iscaadkan hadda aan dul taaganahay yaa iska leh? عبد العزيز بن إبراهيم بن أحمد القرشي التيمي المعروف بابن بزيزة التونسي أيا إسكاله. Waa nimankii farta lagu fiiqayay marka laga hadlayo madhabka ashaacirada. Kitaabkiisana waa kitaabkii marjica ahaa oo irshaadkii ilaa marjica ahaa ayaba iyo kitaabu shaamil iyo nimankii kutubtii marjica ahayd ee cumdada ahaa ee madhabka marka la taxqiijinayo loo cuskanayay ee Imaamu Juwayni iska lahaa buu isana sii sharxaya. Markaas wuxuu yidhi wakadalika almawsuufu biannahu duu suwarin waaayaatin muftataxin wamukhtatamin inama huwa alxuruuf walaswaatu daalatu cala alqadiimi laa nafsu alkalaami alqadiimi alladhi naqulu inahu sifatu alqadiimi alqaa'imatu falam yataxaqiq almawridu. U fiirsaata, wuxuu ina yidhi dood bay Muctasila la timiday ah قد أجمع المسلمون قبل ظهور هذا الخلاف على أن القرآن كلام الله تعالى واتفقوا أنه سور وآيات. معتزلة dood la timid oo tiri ashaaciroy hee muslimiin dhammaantood waxay ku iswaafaqeen isku waafaqeen intuusan khilaafkani soo caan bixin idinku aad la timaadeenay ah Ilaahay baa kalaam nafsiyahoo xuruuf iyo aswaad iyo waxa aan lahayn qaba oo leh. Inta aydan doodaa la imanin ummaddu waxay isku waafaqsanaydeen qur'aan waxaa la yidhahdaa inuu yahay uun aayaad iyo suwar taa la yaqaano. Qultu waxaan idhi hadihi shubhatun lilqaa'ili biana alkalaama xaadith. Haye, shubhadan waxaa daliishaday nimankiin lahaa qur'aanku waa xaadith oo waa makhluuq oo muctasile ahaa baa noo daliishaday. Markaasay yidhahdeen war waxaan aad arkaysaan ee makhluuq aad nala aaminsan tihiin uunbay dadku makhluuq u yaqaaneen qur'aan, idinkiina waad aaminsan tihiin, muxuu yahay khilaafka markay naga maxaad nagu haysataan ilan wada nala waafaqsan tihiin inuu makhluuq yahay. Halkaa markay doodii biyo dhigteen maxaan ugu jawaabnay? وهذه شبهة ظاهرة وشبهة xoog badan oo daahiro muuqate لأنه كونه معجز وصورة وآيات لها مفتتح ومختتم يدل على حدوثه. Muxuu u yahay waxa weeyaan xujo arrintani gar maxay u tahay oo muctasilo maxay gar ugu yeesheen dooda? Waxay gar ugu yeesheen lianna kownuhu mucjizatan, mucjiso inuu yahay darteed, wa suwaran Iyo suurada inuu yahay darteed, wa aayaatin, aayado inuu yahay darteed, aayaadkaasoo laha muftataxun, meel ay ka bilowdaan leh, mukhtatamun, meel ay ku dhammaadaan leh, yadullu, wuxuu tusayaa arrinkaasi, calaa xuduusihi, inuu qur'aankani makhluuq yahay tusaya. Bal hadda u fiirso, war qur'aanka su-aasha aan kaa weydiiyey soo maha qur'aanka almurakab min alxuruuf walkalimaat walaayaat wasuwar, soo ma ha? Arrintaasi intaasiba hadday ku kulanto buu yidhi, arrintaasi makhluuqnimadiisay tusaysaaba. Haye, wahada laa yuqaalu inahu qadiim, kaasina lama idhaahdo waaba qadiim, lama idhaahdaba waa makhluuq qadiim lama odhan karo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Haye, awey baahili waa ki ilahaa isagoo suwara arrintaasi yaa yidhi waa ma jirto, waxa weeyaan waa makhluuq yaa yidhi? Ashaacira ma qabto. Waa kana walaalka leef, haddii kale kutubtan gub oo Ilaahay uga beri noqo, Ilahay u toobad keen, oo muslimiintii kale ee intaa iyo ijmaaca raac, Ilaahay kalaamkiisuna makhluuq maaha dheh, ashcarina ma ihidho, banaanka ka mar waysan ahayn. War waxaasaad aaminsan tahay ummadda ha u qarina, u sheeg oo waxaad tidhahdaa: ummad Ilaahayay, waxa aad akhrisanaysaaneed caruurta bartaaneed habeen iyo maalinba ku xabeebteene, waxa weeyaan aad dhammaynaysaaneed kusoo jeedaaneed qiyaamuleyl ku kacaysaaneed Ilaahay qiyaamaha iyo waxa weeyaan aad kaga rajaynaysaan janno iyo waxa weeyaan rido, waa makhluuq. Nebi Maxamed hadalkiisa isagu waa isku mid un oo xagga makhluuqnimada waa iskaga mid. Intaa dheh oo u sheeg ummadda, Nebi Maxamed baana ka fadli badan ku dheh. Wax qur'aanna oo Ilaahay oo soo degayna ma jira dheh, oo bimacnaa sifa ah. Arrinta sagaalaad ee walaalayaal tusaysa qur'aanku inuu makhluuqnimadiisa ay qabaan ashaaciro waa naskaraynta ay naskareeyeen biana almunazala, u fiirso, munazal ismu mafcuul, waxa weyn almaktuub ee la qoray, almaxfuud ee la xifdiyey, makhluuqun inuu yahay. Arrintaasay qabaan oy waxa weeyaan naskareeyeen. Waxaa naskareeyey nimankii qaadat lashaacira. Wahbiyi Sulaymaan Alghaawiji wuxuu leeyahay Arkaan uliimaanka kitaabka la idhaahdo ayuu wuxuu ku leeyahay: qaala culamaa usuul diin, waxay yidhahdeen ina alkalaama yanqasimu ila qismayni, kalaamkii laba u qaybaa, alawalu kalaamu lafdiyu wathani kalaamu nafsiyu. Wey haye, culamaa usuulka uu sheegaya culamaa usuul ashaacira. فأما اللفظي كلامك لفظي فهو ذلك القرآن الكريم المنزل، وقرآن كريم كي منزل ك ورما قراءة سو دغتay mise qur'aan baa soo degay? Qiraa'a ma soo degin ee qur'aankaa soo degay. Waxa waxa weeyaan munazalka ism mafcuulka ku sifaysan nuzuulku waa maxay? Waa maqru'a, waa maktuubka, waa matluuga, waa kii aw baahili ku dhuumanayay, kaa laftiisa oo xuruufta iyo kelimaadka iyo suwarka ka kooban. Laa xawla walaa quwata illa billah. Waxaanad ogaataan markuu leeyahay qiraa'a wuxuu uga jeedaa isagu bimacna almaqru' uga jeeda. Limaada? Lianna alqiraa'a ficlu lcabdi baan anagu ka wadnaa, oo waxa weeyaan waa ikhraaju taxriiku allisaani waashafatayni wa ikhraaju alxuruufi min makhaarijiha. Waa inaad carabka iyo faruuryaha iyo bishimaha ku dhaqdhaqaajiso ood xuruufta meesheedii ka soo saarto ood ku hadasho ayaa la dhahdaa qiraa'a oo ficlu cabdi kaasi. Xuruufta iyo kelimaadka iyo suwarka aad akhriyaysana agteenna cinda ahli sunnati waljamaca wuxuu ka yahay maqruu, waana hayru makhluuq, waana sifatullahi tabaaraka wa tacaala. Anagoo insha Allahu tacaala waadixin doona farqina waxa u dhexeeya sifa waxa weeyaan xarafka iyo khadda lagu qorayo iyo kalarkeegana farqi baa u dhexeeya. Arrintaas iyana iskaga kaa darsanayn. Marka midaadu caddaan bay noqon kartaa sida tabaashiirta, madow bay noqon kartaa sidii khadii la yaqaanay, buluug iyo waxa weeyaan jaalle iyo waxyaalo kale yeelan karto. Kalarku iyo waxyaalaha midabku wuxuu raacsan yahay maadada lagu qoray, waxna waa waxa la qoray oo xarafka ah. Kaasina insha Allahu tacaala xalaqad baan ka qaban doonaa caddayntiisa iyo faahfaahintiisa. Muxuu yidhi haddaba? Faama lafdu fahuwa dalika alqur'aanu alkariim. فأما اللفظي لفظ مخلوق وحو فذلك القرآن الكريم المنزل على سيدنا محمد، وكذلك سائر الكتب المنزلة، كتبت لسود جيو على الرسل، رسول لغو سو دجي عليهم السلام. ولا ريب وفرس، ولا ريب وحضض يمرنا يشكيه كما السجنة في أن الكلام اللفظي، كلام كلفظ وحويا منزل كإيه لا يقانو، مخلوق له تعالى، إنه إلهي خلقه وأبوري ومخلوق سيه. هي وأما النفسي نفسه فهو صفة قديمة وصفة قديمة زائدة على ذاته تعالى ليست بحرف. Annaguna maxaan weydiin? Alqur'aan almurakab min alxuruuf aan weydiinay. Kitaabkan kalena waa kitaabka Alinsaaf fima yajibu ictiqaaduhu walaa yajuusu aljahlu bihi, oo isaga wala imaamu lmutakalimiina alqaadi Abi Bakr Ibnu Tayib Albaaqilaani au iska lahaa, 403diina dhintay. Waxa taxqiijiyey hee almuxaqiqu alxujatu alimaamu Muxamed bnu Zaahid ibnu Alxasan Alkawthari. Waa ninka ay ku magacaabeen inuu yahay almuxaqiq alxuja alimaam, waa ninka darajadaa gaaray, ninkaasaa taxqiijiyey. Ninkaasi hoosta markuu qabtay muxuu yidhi? Lianna alqur'aan, qur'aanka, yutlaqu calaa maa qaama billahi min alalfaad alcilmiyati alghaybiya wahuwa ghayru makhluuq. Qur'aan waxaa lagu magacaabaa laba wuxuu leeyahay marka waxa weeyaan laba macnuu leeyahay qur'aan markii la itlaaqo, laba itlaaq ama laba macnuu qaataa. Macnaha koowaad waxa weeyaan calaa maa qaama billahi, wixii ilaahay ku qumay oo min alalfaad alcilmiyati alghaybiya, alfaada cilmiga ghaybiga ilaahay ku qumtay inaan garanayn haye, wahuwa ghayru makhluuq, kaasi waa ghayru makhluuq, وغير حال في مخلوق، مخلوق نما dhex dego haye, kaasi waa mid. Ka labaad waa kii wa cala almaktuubi. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Waar kitaabo maaha, wa cala alkitaabati ma, wa cala almaktuubi wey. Kii la qoray qoritaankiiba maaha, kii la qorayna waa lagu magacaabaa oo bayna dafatayi bayna dafatayni, labada jildi inta u dhaxaysa lagu qoray qur'aanka musxafka inoogu qoranna waa la dhahdaa. Cala almaxfuud wa cala almaxfuudi, ka aan laabaha ku xifdinana waa la dhahdaa, fi lquluubi, quluubta dhexdeeda, oo min alalfaadi dihniyati ah, wa cala waxa weeyaan almantuuqi bilalsuni, carabadan aan uga dhawaaqno, cala sabiili lishtiraaki lafdiyi cindahu, ay cinda imaam albaaqilaani. Haye, Baaqilaani baan madhabkiisii qabaa, waa kiina lahaa Baahiliya Baaqilaani labadaasu ku idlaaqa qur'aanka maktuubku inuu makhluuq yahay buu qabaa. Haddaba muxuu yidhi? Walqariinatu التي هي التي تعين المراد منها في كل موضع وما سوى الأول. أول كمركة laga reebo. Awalku muxuu ahaa? Waa maa qaama billahi min alalfaad alcilmiyati alghaybiya, intaas wixii ka soo hara oo maxay ah? Maktuubkii bayna dafatayn, almaxfuud fi lquluub, waxa weeyaan alalfaad aldihniya, almalfuudu bilalsun, afartaa sifa wixii lehe maktuubkaasi ah, kaasi isagu waa maxay? Makhluuqun, waa makhluuq wey, waa makhluuq. Wa hada albaxthu, baxhigan isaga ah oo qur'aanka inuu kani makhluuq yahay caddayntiisa iyo wax in la kala sooco, andaju cinda almutaakhiriin min aimati alashaacira, ashaaciradii dambeysay baa weliba xoog u faahfaahaysa. Arrinta tobanaad se walaalayaal tusaysa ashaaciradu inay qabaan qur'aanku inuu makhluuq yahay waxa weeyaan atansiisu biana almatluul almutacabada bihi makhluuqun, inay naskareeyeen qur'aankan akhriyayna inuu yahay ilahay aan ugu dhawaanayna ku caabudayna waxa weeyaan inuu makhluuq yahay. Kitaabkan waa xaashiyatu alcataar cala aljalaali, waxa weeyaan jalaalkii maxalliga tii saarayd wey. Wuxuu leeyahay, u fiirsada halkan, wabiljumlati, hadalka ururintiisa, famasalatu lkalaami, masalada kalaamkii qur'aan, sifatu lkalaamka, mima kathura fiihi annisaacu bayna alculamaai alaclaam, waa wixii doodiisu ay badatay culimadu isku aclaamta waxa weeyaan la yaqaanaa ee buuraha iyo jibaashiihi kii ay isku khilaafeen weeyaan. Xataa qiila inamaa sumiya cilmu tawxiidi bilkalaam, ilaa la yidhi cilmu tawxiidka kalaam waxa loogu magacaabay liana hadihi almasalata, masaladan iyada ah cilmulkalaamki sifatu lkalaam ku saabsan, aqmadu mabaaxithihi, mabaaxithtiisa ta ugu qarin waxa weeyaan ugu adag weeye ee ugu qarsoonaan badan, wa ashharuha, waa ta ugu caansanee laga doodo, waladii taxarara. Fiirso arrinta haddaba inoo xaqiiqowday ee banaanka inoo timiday fiiha mas'aladan markii laga hadlayo, ana hadihi alalfaad alatii natluha, alfaadan natluha, eeg tilaawada ma natluha, natlu biha ma natluha, ta aan aqriyayno, matluwiga waxaan aqriyayno, wanatacabadu bitilaawatiha, tilaawadii eeg natluha wanatacabadu bitilaawatiha, hee xaadithatun, ee ilaahay aqrinteedaan ku caabudayno, xaadithatun waa makhluuqada. Waalqawlu biqidamiha, inaan nidhaahno tani waa qadiimna, hee matluwigan laftiisu inaan nidhaahno waa qadiim, ilan matluwiga aan aqriyaynaa xuruuf iyo kelimaad iyo suwar buu ka kooban yahay ajsaaye, in la yidhahdaa safsatatun waa hadal aan macno lahayn. Ila ana salaf, salafkii hase ahaatee hee taxaashaw can ilqawli bixuduusiha, way ka xishoodeenoo way ka istaageen, ya yani waxa weeyaan way ka istaageen oo way xumaysteen inay dhahaan can ilqawli bixuduusiha, inay ku dhawaaqaan oo ku qowlaan waa makhluuqnimadeeda. Hadalka aan diyaariyey iyo maraajicdii masaadirtan diyaariyey, niqaadkii awjuhda aan diyaariyey, inta aad ba uga badan tahay. Waa dicfu haada, maadaama hadalku ila dheeraaday xilli dambena ay noqotay, waxa weeyaan intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wabillahi towfiiq wacala Allahi tuklaan walaa xawla walaa quwata ila billah. Fadhi labaad baa insha Allahu tacaala yeelan doonaa.
Oon ku caddayn doono insha Allahu tacaala madhabu salaf muxuu ka qabaa Qur'aanka iyo ahlu sunnati waljamaaca. Hadaana Allah wa iyaakum. Ilahay baan baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala wixii aan qaladnay inuu naga waxa weeye naga cafiyo, wixii aan asiibnayna Ilaahay subxaana wa tacaala ajriya thawaabna inaga siiyo, inaguna anfaco. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.